Sargaalka iman waxa uu jihayn weydiisanayaa wasaaradda. Wasaaraddee waaye? Waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaraddaadii haddii dhib kuu qabsaday, wixii qoraal ka dhig, wasaaradda maaliyadda la xiriir.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay aqoon isweydaarsi ku saabsan fahamka waajibaadka iyo howsha iyo doorka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee hay-adaha dowladda. Waxaana maanta oo ah maalintii koowaad ee aqoon isweydaarsigan ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xoghaynta. Waxaa ugu horeyn madasha daahfuray hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale.
Kulanka aqoon isweydaarsiga fahamka iyo waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhowrka guud ee hay-adaha dowladdu waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Waxaana la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan oo bogaadiyey, iyagoo uu sheegay in ay kobcin doonto sida ay tahay inay u wada shaqeeyaan xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo isagu leh waajibaadka korjoogteynta iyo ilaalinta hantida qaranka.
Runtii barnaamijkan maanta aan kasoo qayb galnay waxaa looga hadlayay hagaajinta hay-adaha dowladda iyo dhaqangalka la falgalka shuruucda maaragtay hantidhowr guud iyo waxqabadka. Sidaa la socotaba, accountability iyo transparency-ga dalka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga baahan yahay hay-adaha dowladda, in ummadda maaragtay loo caddeeyo dhammaan dakhliga dalka soo gala iyo sida loo maamulo dhan. Hantidhowrka guud marka waa hay-adda arrintaas u xil saaran. Saa awgeed marka wasaaradahana waxay kala shaqeeyaan sidii howlahaas maaragtay u qaabeyn lahaayeen. Wasaaraddeena batroolka waxaa naga dhexayso wada shaqeyn dhow. Marka maantana halkan waxaa lagu soo bandhigaya sidii maaragtay howlahaas loo dardargelin lahaa ama looga shaqaysiin lahaa. Annagana maaragtay waxaan ka qaadanayna qaybteena ama arrimahaas ku saabsan oo dhan haddii la yiraahdo.
Maxaa marka laga fili karaa inuu kasoo baxo oo isaham?
Runtii waxaa laga fili karaa wada shaqeynta dowladda oo sii hagaagto, meelihii dabac ka jiro oo la dhuujiyo, in la isu sheego shuruucda cusub iyo wixii laga bedelo oo dhan, in maaragtay dhaqangalka shuruucdaas ilaa maaragtay dalka oo dhan kor ilaa iyo hoos sidii loogu dhaqmi lahaa, ummaddana maaragtay u ogaan lahayd, si dakhliga laga qaado dadka, canshuuraha laga qaado, meelaha ay ku baxaan iyo hay-adahaas ay u falgalaan iyo sidii miisaaniyadda loo isticmaalo dalka dhammaantood loo ogaan lahaa ayaa maaragtay arrintan looga hadlaya. Marka arrintan maaragtay runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u fiican. Waxaana soo jeediyey dad khubro oo maaragtay aqoonteeda leh, which was aad u fiican, maaragtay aad iyo aad u wanaagsan.
Oo ah xogay ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa maanta halkan cashir noogu qabtay hantidhoorka oo ah ku saabsan wada shaqaynta ka dhexayso hantidhoorka iyo agaasimayaasha guud iyo xogeeyayaasha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta wuxuu ku saabsan yahay agaasimayaasha guud iyo xogeeyayaasha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Berrina wuxuu ku saabsanaan doonaa agaasimo waaxeedyada ee maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidii loo wada shaqayn lahaa ayay sharaxaad naga siiyeen, waxayna soo bandhigeen laba sharci yaqaana, waxay noo soo bandhigeen afar shuruuc. Shuruucdaasoo kale ah sharcigii procurementigii, sharcigii BFM-ka iyo sharcigii hantidhowrka la ansixiyey oo hadda ugu dambeeyey 10-kii Setembar 2023-da iyo sharci kale. Sidii marka shuruucdaas loogu shaqayn lahay, mid walbaba qaabkuu mudan yahay, doorka uu leeyahay agaasimaha guud ama xogeeyaha guud oo ah siduu u maamuli lahay hantida dowladda iyo wixii oo macnaha ka baxsanne uu ku wargelin lahay hantidhowrka dowladda. Khaasatan maanta waxaana la baray sidii qandaraasyada ay hay-ad kasta qandaraaskeeda ayada ay u qaban lahayd, ama haddii wax alaab ay ka hallaabaan u xaraashi lahayd, bid ayd u samayn lahayd, iyo qaabka iyo qaabkii wanaagsanaa wada shaqaynta ka wada dhexaysay dhammaan dowladda gudaheeda.
Horta ujeeddada maanta la isugu imaado waxay tahay fahamka iyo waajibaadka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo wada shaqaynta ka dhexeyso hay-adaha dowladda, gaar ahaan saraakiisha idman sida agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda. Sidii yani sharciyada maaragtay maamulka iyo maaliyadda iyo sharciyada procurementiga iyo sidii la iskula shaqayn lahay oo wada shaqayn fiican u dhici lahayd, iyo sidii looga maaragtay maarmi lahay isqabsi qofkii yani dhanka musuqa inuu yimaado, iyo nidaamkii loo mari lahay waxyaabaha hanaanka maaliyadeed ee hay-adaha dowladda haddii ay wax soo iibsanayaan iyo qarashaadka hay-adaha dowladda ay maamulayaan, waxyaabahaas oo dhan.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.